Baa yani intuusan dhiman buu wiilkiisa u yeedhay. Deedna wuxuu u dhibaa layidhi saacad yani 500 oo sano ka badan jirta, shaygu intaa uu yahay. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygii, saacadda inta aqaado la tag," buu ku yidhi, "dukaanada saacadaha lagu gado, bal soo ogow inta ay kaa siisan karaan qiimaheega." Wiilkii saacaddii uu qaaday, dukaanadii saacaduhu la tegey. Deedna waxaa lagu yidhi, "Adu wax $5 aan gaarin meelahaas," maadaama saacad qadiima tahay oo modern ayna ahayn. Odaygii buu kusoo noqday, deedna arrinkii buu sheegay. Deedna wuxuu ku yidhi odaygii mar kale, "Orodoo tag," buu ku yidhi, "antique houseka, guriga loo yaqaano, guriga aathaarta lagu kaydiyo, historiga, waxyaabaha historiga lagu kaydiyo tag," buu ku yidhi, "bal isna soo ogow inta lagaa siisan karo." Gurigii buu tago, waxay ku yidhaahdeen saacaddii intay qiimeeyeen bay ku yidhahdeen, $10,000 lacag meelahaas gaadha ayaan kaa siisanaynaa. Odaygii buu kula soo noqday. Haddana wuxuu ku yidhi, "Waxaad tagtaa National Museumka, madxafka qaranka, orodoo tag," buu ku yidhi, "oo soo ogow saacadda inta lagaa siisan karo." Madxafkii qaranka dadkii jooga, khubaradii, markii saacaddii loo dhiibay waxay ku qiimeeyeen saacaddani yani $2 milyan lacag ku dhow ayaa moogta lagu qiimeeyey, maadaama saacad qadiima taho, macaadinta ay ka samaysan tahay qaali tahay. Deedna wuxuu ku yidhi marka odaygii, wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku baraya," buu ku yidhi, "cashir ah in booska munaasabka ah uu jaangoyn karo ama uu sar jari karo qiimaha saxda ah ee aad leedahay. Haddaba haysdhigin," buu ku yidhi, "boos aan munaasab ku ahayn, isla markaasina waxaa lagugu qiimeyn qiimo ka hooseeya qiimihii aad joogtay, adiguna markaa waad xanaaqay." Waxaan soo xasuustay gabadh moogtahay Khadra Qiyaas la yidhaahdo, oo gabadh kolley sharaf leh oo asturan oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay, maasha Allah ah, mastuuro ah, oo maalin dhaweyd inta ay meel tagtay yacni aad qolyo maangaabyo ah oo safiihiina ay ku dheganaayeen oo moogtahay xijaabka caahiyeen.